Adi maxaa afka kusoo dhexgelinaya? Afkaaga muu ku dhex jira intaa kaa taagana afkaaga se ugu dhex jiraani.
لن يفلحوا، بلادنا ستنتصر، أبناؤنا هم الحماة.
Baby macan, ani mustaqbal aan kaa rabaa. Marka xiriirkan waqti weyn aan soo wadne, maasha Allah, 3 sanaad ka intan ka badan waa faraq xitan oo galnaa dhaamte.
Maanta horta make up khatar waa soo marsaday. Magaalada rabaa inaa aado. Qaabkee ugu sheegaa waad baxaya magaalada u socdaan ku dhahaa. Kaale horta maxaa hilib shiilanaaba soo urooy miya xaafadaha? Maxaa qaldan? Hilib macaan camal aa la karsanooyaa. Wow, kan maskaxda iga galay. Ase muxuu ka hadlayaa horta? Hadda haddaan baxo waan baxa aan dhaho, maxanaaqi doonaa talow? May, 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 waan baxayaan ku dhahaa, sug. May, may, waa u dhawaanaa, sug, waa u sheegaya. May, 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 sug, ha u sheegin, hadhow le u sheegaysaa, sug. Okay, kan asaga wax ka qaldan ma aqaani. Ani niyadeeda wax ku jira ma oga miyaa? Muu iga tagaya?
Asxaabta diyaar waaye. Marka ha ma fahmaysaa?
May, ma fahmin.
Okay, marka maxaan ku dhahay, maynagu waalat aroos ay maqashatana, subxaan Allah. Marka maxaan ku dhahay, muddaan waana soconne 3 sano ah, xiriirkeyna marka u weynaaday, maasha Allah. Meeshaan gaarnana aroosaan ku fikir ani muddaan fikiray keli.
Sug, waa iska dhegeysanaa kan wuxuu sheegaya, ani iguma socdaane. Mida kalena maanta dhan wuu iska hadlaa, wuu iska hadlaa, wuu iska hadlaa, anigana hal xabo macno ma iigu fadhiyo. Laakiin maalmahan hilib shiilan ma cunin. Ani hilib shiilan raba inaan soo cuno. Waa iska baxayaa, sug. May, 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 waa iska dhegeysanaa hadalkiisa, sug.
He, maxaa ma dhegeysanaysa?
Waa ku maqlayaa, haa.
Maxaa?
Yarkii ku salaamaya soo maha waxa sheegaysa?
Astaqfirullah. Ana Guurkaan ka hadlaya, maxaa sheegayso adiga?
Wiilkii ku salaamay. Wiilkii waa ku salaamay soo maha markaad jaranjar soo fuulaysa mise?
Subxaan Allah, saas ma aha. Wax wiil yaa wiilkaa ka hadlaysaa? Wiil maba sheegina.
Waxaa u malaynaya markaad jaranjar soo fuulaysay wiilka ku salaamaya.
Wadi maanta dhan waxaan ka hadlayaa we.
Wiilkaas lema ka hadlaynino.
Astaqfirullah. War ani xiriirkeenaan ka hadlayay ee aroosaa jira, aroos.
Arooska oo walaalka oo habeen dambe dhacay ma ka sheegaysa? Hee, maxaa?
Kaale, maxaa ka qaldanay maanta?
Waxba.
Xiriirkeena waa ka hadlaaya ee arooskan gal rabnaan kuu sheega. Maanta dhan markaan hadlayay aroosii guur kuu sheegay. Maxaa?
Ani adi keena arooskeena soo maaha?
Haa.
Haa, hadda ku fahmay hadda. Hee.
Maxaa adi saakay ma tukanin miya mise baasta caano ku darsatay? Maxaa saan ma ku ogaan saakay markaan kaa tagay?
Waa dukaday, waa.
May, saan maa ku tukanin ba adi, saan maa ku tukanin. Maxaa kaa qaldan Soomaalika naga hadlayna?
Waxba miga qaldan, waa ku fahmay hadda.
Sheekh inaa waca waay oo qur-aan ku saara adi saan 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 saan.
Ee, ani ma xanuunsani, maxaa quraan lii saara hadda? Maxaa umalaynaya ninkii ku salaamaya inaa ka
20 daqiiqa camal aan kula hadlayay arrin fiican oo muhiim ah, guuraan ka hadlayay. Iyagaasaa markaa wax fiican ka hadli lahayd, maxaa ila soo boodo wiilka jaraanjarta miya? Maxay waxaas?
May, maxaa umalaynaya wiilkii jaraanjarta markaa soo socod soo
He, qof kale waa ka fikiraysaa. Maxaa walaa ani meesha niidaa kuma jira.
Kadibna maxaa umalaynaya arooskii walaalka inaa hadda sheekadiis ii sheegaysa.
Ana aroos walaalkii maxaan kaaga sheegaadi? Anaa taydii taalaa mele.
So maba fahansaneyn. Marka iigu soo celi sheekada, arooska intee ka bilaabeena?
Fir saan kuma fiicnid kowdhi. Tuko, weysayso, qabayso, ay shayddaanka iska naar. Markaasa wala hadlaynaa naadi.
Okay, arooskeena markaasaa ka hadlayna, markaas soo dukada miya?
Ka dambe ha, hadda ma qubnidba because saddex jeer camalan kugu celiye arrintan ka hadlaayo.
May, ani markii hore maxaa umalaynayay jaraanjarta markaa soo fuulaysa nin maku salaamino.
He, ninka maba aqaaniye.
Ninkaas inaa ii sheegaysa umalaynaya.
Maxaan kaaga sheegay ninka?
Kadibna aroos hadda markaa idhaahda isoo xasuusisay arooskii walaalkaa umalaynaya oo bisha dambe dhacayo.
Cuudu billah.
Kadib hadda arooskeena dhahday, arooskeena marka ii sharaxsi uu dhaca qaabkee? Kan kaale horta mimiri mu soo laqay? Ani hurdaaba igu qabata. Kan ma iska seexdaa? Walahi mana seexan kari, qof taagan oo seexana ceeb waaye. Horta indhihiis Chineskan ka yaaba markii inuu mimiri soo laqayo waa u malaynaya. Kan farsamo kale u baahan yahay. Maka cararaa? Maka ordaa? Ma qayliyaa? Ma qayliyaa? Yaqay, maxaa u sheegaa? Na dhaaf dheh, na dhaaf.
Fikiraysaa mi maqlaysaa?
Haa, waan ku fahmaa.
Hay, maxaan dhahda?
Marka arooska dhaco kadib waxaa aadaynaa
Cuudu billah.
Waxaa aadaynaa guriga. Guriga markaa aadno Ilmaha dhaldhalena wax saasaa dhahday.
He, waxaa maba jira. Maxaa walaalay, guuran kuu sheegaya inaada naga dhexeeyo dad kale iyo meel la aaday. Arooska ma dhicin, laga tashada, soo maa?
Okay, dhib ma laha, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Maxaa fahamta? Waxba ma fahmin be.
Arooska markuu dhaco.
Maxaa samayni? Soo tuko, shaydaanka iska naar, markaas soo wac, anoo inkaa tegi.
Okay.
Saasaad ku joogi ma ahe. Way waalata wallahi gabadhan.
Okay guys, marka filimkan wuxuu ku saabsan yahay, yani like qof, for example, qofka bini aadanka sidiisa isagoo labisan oo magaalada dhex taagan ama magaalada dhex joogo, ha u malayn yani inuu qofkaas yani kula joogo always. Marka waxaa fiirisaa qofka attentionkiisa. Islaak qof habeenkii hadduu seexan, hurdo ku filan uusan helin, maskaxdiisa ma fadhiso. Qofka haddii problem uu haysto, problemkaas uu kula wadaagi karin, maskaxdiisa ma fadhiso. Yani always yani waxaa sheegaysid ma geli karto. Marka waxaa isku daydaa qofka adoo muuqaal ahaan keliya u judge gareynaynin, maskaxdiisana inaa wax ka weydiisid. Qofka hadalka iga baxo keliya kaa noqonin. Weydii qofka, caafimaadkaaga ka waran, wax kugu soo kordha ma jiraan, like maxaa la dhahaa, problem ma jiraa, adi caafimaadkaaga ka waran, xalay intee saacadooda seexad? Qofka adoo wareysan kara, yani like ceeb ma ahan mogta qofka hadaa dhahda caafimaadkaaga ka waran. Always waa isweydiinaa. Qofka isagoo fiicneyna waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Ha, waa fiicana." So fiicnaanta uu fiican yahay macnaheeda ma ahan yani inuu qofkaas uu fiican yahay. Waxaa laga yaaba any problem inuu haysto adiga kuu sheegan karin. So marka adigana hadalka iga baxayo kaa noqonin, just qofka la fadhiiso, waqtiyada munaasabka ahna isku daya inaa wax ka wada hadashiin. Always qofka fikradiisana, yani markuu wax kuusoo jeedinaya, attentionkaaga, hadalka kaa baxaya waa muhiim inuu qofka kala galo. Hadduu qofkaas hadalkaaga geli waayo, is nothing like doora hadasha camal aa iska noqonaysaa. Marka doora hadasha iyo kaa noqon hadalka. Isku soo gunaanadkii gabagabada, waxaan leeyahay yacni qofka attentionkiisa adoo fiirinayo, always fiiri, maxaa la dhahaa, maskaxiyan inuu attention ku siino qofkan aa la hadlaysid, waxa uu sheegaysa uu galayo always. Marka gabdhaha waxaa laga yaaba, mostly gabdhaha maskaxdooda waa sidii, maxaa la dhahaa, fiilooyin badan oo dhulka ku daadsan, intay ka fikira, intay ka fikira, intay ka fikira, inta ninka ragga marka waxaa laga yaabaa inuu go-aankiisa hal uu yahay oo maskaxdiisana hal program saaran tahay, programkaasna uu kula soo fariisto hal mar. Marka gabdhaha bag programkiina ku siinina, just try inaa one fiilo soo xirtid, fiilada kale soo xirtid, fiilada kale soo xirtid, kadib halkaaga fiilo inay meesha kusoo hartay inaa aragtid, gabadha wax u sheeg. Laakiin ayadoo ka fikiraysa inay make up soo iibsato ee broke tahay, ayadoo ka fikiraysa inay shopping magaalada u aada ee broke tahay, ee wax ku weydiisan karina laga yaabaa. Soo marka maskaxdeeda meel kale ka shaqeynayso, don't tell her waxadi. Marka isku day inaad programyada iyo waxa ayada haysto inaad ogaatid, friends la noqotid, aa xalisid, kadibna, maxaa la dhahaa, ii sheeg programkaaga u sheegid si ay u fahanto waxa ka hadlaysa. Okay, marka guys, saas waaye filimka, saasuu ku socdaa. Maskaxda qofka isagoo deganeyn marka wax ha u sheegin camal. Shaataa bidaare.
Walaal.
Welcome adigana.
Oloy. Ha ii soo dhawaanin, social distance aa jira.
Haye, soo
1 meter intaas waa
Maba noo dhamee laakiin.
Hay, isku soo dhawaana. Marka diin weyna haysano. Haye, ii waran.
Nimanka maxaa ka leedahay ayagana gabadha?
Nimanka miyaa ha guursadaan mise
Maxaa dhehe, isla gabdhaha maskaxdooda joogin nimanka wax u sheega.
Ha, maskaxdooda joogno sida.
Yacni ayagoo gabadhoo maqana joogo waxa u sheegan camal.
Ha, oo joogis oo ay kula joogtaa mise joogis ee Maraykan jirto?
Okay, shaatabidaare, nimanka maxaa ka dhehaysaa gabdhaha maskaxdooda maqan inay wax u sheegtaan ama guur usoo bandhigtaan ama nolol ka hadlaayaan? Maxaa ka dhehaysaa adiga?
Ha, ani ahaan madaare waxaan dhihi lahay nimanoo dhegeysta, dhagaha Ilaahay manay tira, dhegeysta. Haddaa gabar la hadla rabto, maskaxdeed inay hubso inay maskaxdaa joogtay mise inay 6 saac habeenimo soo degi rabto. 6 saac habeenimo iska maxaad ku qosli, ilka Ilaah kaa jijibiyo firafkaad. Marka qofka maxaa waaye inaad maskaxdiis fiirisaa, ka shaqaysa maskaxdaas.
Guurkaa iska sheeganina camal.
Adiga aamusade, maxaan kama shaqaysan? Wax sheeg samaynin.
Nimanka u sheegan ku dhahay, wax sheeg ma ku dhihin, nimanka u sheeg.
Hay, nimanka la hadlayo maxaa kusoo dhexgelay meel rag fadhiistay?
Ha, ragga waa raggeeda miya? Okay.
Rag waa raggeeda moog.
Hay, rag waa raggeeda, ka hadal marka.
Oloy, aamus bacdin maxaan guley, maxaa sheegaysa? Waan hilmaamay ana waxaa dhigay jirta. Marka qof gabadhu hadday maskaxdeedu ay joogin, al af Soomaaliga ma karay, waa inaad maskaxdeeda ogaataa. Ada maxaa afka kusoo dhexgelinaya?
Afkaaga maba ku dhex jira, intaa kaa taagana afkaaga soo u dhex jiraani Allah.
Walaalayaal, marka adi hal mar muslimiinta la hadlaysa iyo nimankan.
Okay, diyaar.
Oloy.
Sacaade hadee balla. Marka maxaan dhihi lahay, qof gabadha hadday maskaxdeeda joogin, waa inaad ka shaqaysiisaa maskaxdaas ay maskax oo ma aragt adi attention on English attention geed ma aragt inaad haysataa.
Intaad imaato afka iska furanin ee maxaad ku barada sirka kaas ay ku dhahdana diyaar waay. Ani ma arag maskaxda ha kula joogto. Anaga qof markaa la hadlayso maxaa fiican, maskaxda haday joogto waa isfahmaa jir, laakiin hadee haddaa adi Pangani joogto, qofkii maskaxdiisna meelaha shawarmaayo iska wareegaya, ka waran? Adigaa mahadlayna maskaxda adi maxay joogtaa Dhadhaab meelahaas. Walaalayaal, sug sug, cuntaa socon rab.